Carruurey, bari hore waxaa jiray sac tuug ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray sac la yidhaahdo Saalax, laakiin dadku waxay ugu yeedhi jireen Saalax Tuug. Sababta uu tuug u noqday waa maxay? Saalax wuxuu ahaa sac firfircoon, laakiin wuxuu lahaa caado xun, wuxuu aad u jeclaa tuuganimada. Tuugnimadiisa ma ahayn lacag iyo dahab, wuxuu xadi jiray cuntada. Reeraha beeralayda ah wuxuu ka xadi jiray galleyda. Dadka suuqa joogana wuxuu ka xadi jiray midhaha. Xitaa wuxuu xadi jiray rootiga ay hooyooyinku dubaan. Maalin walba wuxuu ka fikiri jiray sida uu cunno cusub u xado. Wuxuu lahaa weji aan waxba laga dareemin, markaa qofna ma tuhmi jirin. Laakiin beeralaydu way ka shikiyeen. "Horta cuntada cid ayaa inaga xada," ayay dhihi jireen, laakiin ma ogayn cidda xada. Beeralaydu markii ay ogaadeen in cunto badan la xaday, waxay yidhaahdeen, "Hadda waa in aan ogaanaa yaa tuug ah." Waxay diyaariyeen dabin cajiib ah. Waxay ku qariyeen basbaas aad u kulul gudaha cunto macaan. Waxay sugayeen in tuuggu uu yimaado. Maalintii xigtay, Saalax wuxuu arkay rooti muuqaal fiican leh. "Waa tan fursadaydii," ayuu yidhi, isagoo aad u faraxsan. Wuxuu afka gashaday rootigii, laakiin wax kale ma dareemin ilaa uu liqay. "Waah, waah, waa basbaas," ayuu yidhi. Saalax wuxuu bilaabay inuu boodboodo. Wuxuu kala furay afkiisa, wuxuu raadshay biyo, laakiin biyo ma helin. Beeralaydii oo dhan way qosleen. "Haye, hadda ayaan ogaanay tuugga. Waa Saalax." Beeralaydii waxay go'aan ku gaareen in Saalax la xidho si aanu mar dambe cunto u xadin. Waxay u dhiseen xero gaar ah oo ay ku qufuleen. Sicii wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin wax walba waa la sii qorsheeyey. Laakiin maalin kadib, Saalax wuxuu sameeyey khiyaano cusub. Wuxuu iska dhigay sac xanuunsan. Wuu jiifsaday, wuxuuna yidhi caloosha i xanuunaysa si looga naxo. Beeralaydii way ka damqadeen, waxayna yidhaahdeen, "Oh, sacii wuu bukooday, aan u keeno cunto." Markii la siiyey cunto macaan, wuu dhargay oo si degdeg ah ayuu u fakaday. Saalax wuu orday, wuxuuna u baxsaday dhanka duurka. Markii uu duurka galay, wuxuu ogaaday in beeralaydu ay nolol fiican u hayeen. Waxaa la siin jiray cunto, meel roobka laga galona wuu lahaa, waana la daryeeli jiray. "Hadda waxaan noqday sac cidla ah," ayuu yidhi oo uu murugooday. Maalin kadib wuu soo noqday, isaga oo madax hoos u dhigaya. Beeralaydii way arkeen, waxayna yidhaahdeen, "Saalax, tuugnimadu ma fiicna. Ma noqon kartaa sac wanaagsan?" Saalax wuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Haa, hadda waxaan rabaa in aan noqdo sac sharaf leh." Casharkee ayay carruurtu ka baran karaan sheekadan? Tuugnimadu waa wax xun, marka aad wax xado, ugu dambayn waa lagu ogaanayaa. Beenta iyo khiyaanadu faa'iido ma leh. Saalax wuxuu iska dhigi jiray sac aan waxba galabsan, laakiin ugu dambayn waa la ogaaday. Saalax wuxuu ogaaday in nolosha beeralayda ay ka wanaagsan tahay duurka cidlada ah.